Dora TV brought to you by Abubakar Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، اجتهدوا وبادروا، والدليل قوله تعالى: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين ربه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاة واحدا صلى الله بها عشرة. مصطفى صلى الله عليه وسلم: إن أفضل أيامكم يوم جمعة. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أخي الكريم، مشاهدينا الكرام أعزاء، meel kastoo caalamka ku nooshihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan iga rajaynaa caafimaadkiina wada taama atiya Ilahay naga rajaynaa insha Allahu tacaala. Maantana waa maalintii anaga la qaadanayno farxadda caruurta, sida agoomihii, masaakiimihii, mucafada all insha Allahu tacaala, gabdhaha iyo wiilasha. Wallahi maalmaha kale waa kala duwan yihiin caruurta, alxamdulillah aalamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan lasoo koobi karin, xasanaad khayr fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala wada saqiro. Maantana oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 10-ka bisha Safar sanadka 1448 hijra islaamiga, lala mid ah 24-ka bisha Julaay, bisha toddobaad, sanadka 2026-da. Alxamdulilah rabbi aalamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala mar iskale jala jalaalo oo nuskaa keenay tiimkayga iyo caruurtan anagoo caafimaad qabno. Wallahi Ilaahay baa mahad iskale jala jalaalo. Farxadaana la qaadanoono caruurtan Ilaahay baa ku mahadinaynaa. Dad badan maanta farxaddan Ilaahay baa u diiday. Saacadda alcaana waxay ku dhex jiraan isbitaalada oo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun baa Ilahay u keenay imtixaanka. Ilaahayna waan ugu baryaynaa inuu Ilaahay wada caafiyo. Qaarna maanta ala duuga, xaqiiqa wallahi, maanta ala duuga maalin Jimco oo Ilaahay maanta subxaana wa waqtigood meesha ku dhamaaday.
Annaga Ilaahay jaalis na siiyey oo caafimaad Ilaahay na siiyey, aan wax qaban karno, Ilahay ku mahadino insha Allahu taala. Alxamdulilah, ashukru lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta caruurtan dadkii ka shaqeeyeen oo manajerkan kow Salim Sanoor iyo tiimka Raxma, sida maamooyinka, aabooyinka, Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido dhammaantiina. Ilahay waxaan iga baryaa caafimaad, cumri cibaada leh iyo cibaado suban. Maanta khayrkan oo Ilaahay na siiyey, alxamdulillah, marka Ilaahan aan ku mahadino, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo kor zaa'ida, sababto la in shakartum, Ilahay subxaana wa tacaala Qur'aanka waxaa noo sheegay markay igu shukrisaan la aziidanakum, waan kordhina. Marka insha Allahu tacaala ganacsigana sidiisana waxaa ugu fiican ganacsiga adiga iyo Rabbi subxaana wa tacaala, sababtoo tijaaran lan tabuur, waa ganacsi khasaare ba lahaynin. Maanta haddaa aan badaaga maanta aa keentay, waa laga yaabaa inaa kugu dhacdo khasaaro, laakiin kan hal baan aa dhiibay, 10 baana helay, in ganacsi waayo shakina ma leh, mudaacafa Ilaahay wuu korsaara. Sababto maanta alxamdulillah inta anaga joogno adduunkan waa maalmo koobana. Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaalu khayrkan na siiyey ayaa mahad iskale jalla. Maanta haddii hal baan dhiibtid, 1000 ba haddaad dhiibtid, meeqa xisaab, meeqa helay ajirkaas Ilaahay subxaana wa taala ku siina, lacagtaada, maalkaaga Ilahay baa ku barkeena. Sida rasuulkeena suubanaha sala Allahu alayhi wasalam noo sheegi, sadaqada maalka lagu bixiyo ma nuqsaamayo, waana xaqiiqo waay, in huwa ilaa waxyu yuuxa. Marka insha Allahu tacaala aan wadan dadaalno. Jimcadan ma ogni jimca dambe ma gaaraynaa, waa gaarona, Allahu yaclam, laakiin insha Allah maanta jimcada Ilaahna gaarsiiyey ay ahaad mahad iskale jalla jalaalu. Ilaahna waxaan iga baryaa inuu Ilaahna wada gaarsiiyo jimcada dambe insha Allahu tacaala. Caruurta maanta insha Allahu tacaala aan wada gurmano, hal 250 haddaa maanta bixisid, intaan caruura maanta aad ka farisid insha Allahu tacaala farxadda mid la mid ah waana heli doonta, maalkaa Ilaah ku barkeena insha Allahu tacaala. Dhammaan tiimka Raxma, walaalkeena Saalim Dhooriyo, dhammaan insha Allahu tacaala maamooyinka, abooyinka, Ilahay waxaan naga rajaynaa insha Allahu tacaala maalkeena Ilahay ni barkeeyo. Awalan caafimaad taama Ilahay naga barya insha Allahu tacaala. Aamin aamin. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ma sha Allah, alxamdulilah. Weli waxaan ku dhex jirnaa khayrkii oo maanta Ilahna siiy insha Allahu tacaala. Kelmateena sida insha Allahu tacaala imaamka Masjid Raxmaan asagana insha khayr badan Allaha siiyo oo waqtigiisna siiyo insha Allahu tacaala. Kelmateen falyatafadal mashkuuran wamahjuura.
جزاك الله خيرا samafale Abu Bakar. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بعد السلام. Marka hore waxaa dhammaan dadka ku xiran Majmuucat Alkhayriya waxaan leeyahay maalin walba aad joogtiin waxaan igu salaamayaa salaan Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, maanta waxay tahay maalin jimco ah, maalinta ugu farxad badan ay tahay, maalinta ugu khayr badan aan ku jirno bisha Safar aan ku jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala horta na aqbalo. Taariikhii ku beeganta maanta 24 bisha Luulyo 2026. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sadaqaadka maanta la keenooyi ama maalmaha la keenooyi, maalmaha ugu fadli badan maanta oo kale, maalin jimco ah. Caruurta halkan fadhiyo dhammaantood waa dad aad iyo aad u dacayar ah, aad aad u miskiin ah. Maanta walaalihiina dhibaataysan, dhibka Ilaahay horta ka qaado. Sadaqaadka aad bixinaysin liajligeeda, Nabiga wuxuu yiri sal ll salam: daa'u mardaakum bisadaqa, kiina xanuunsan ku daaweeya sadaqada. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ka hadlo waa saadiqul amiin, been ma sheego. Ambiyada dhammaantoodaba Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay, Ilaahay macnaha wuxuu ka taahiriyey inay been sheegaan. Marka alxamdulilah rabbi caalamiina, sadaqaadkiina Ilaahay hortani aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ku farxa waxa Ilaahay ni keenay, kitaabka Qur'aanka ah, Nabiga sala Allah slam loo diray, wa aakhir khaatim alambiyaa waaye. Wamaa arsalnaaka, nabiga ma loo soo dirin, ilaa raxmatan lilcaalamiina, ila dadka u naxariiso. Marka anaga inaan isnaxariisano waa waajibka na saaran. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Qofki oo rabo inuu Ilaahay xaggiisa wanaag ka helo waa inuu deesha Nabiga sal slam uu raaca. Kolaga bini aadam nahay, waan qaldoomi karnaa, waana toobad keeni karnaa. Kullu bini aadam khata wa khayru khataa'ina tawaabuun. Haddaa dambi aan galo, inaa Ilaahay toobad aan keeno.
Ilaahan toobad aan ka weydiisano, dambi dhaaf Ilaahan weydiisano. Marka alxamdulilah rabbi caalamiina, dadaalkiina laba jibaara oo waxaana haysato maanta maalin jimcaha, erkii waa noo xiran tahay, roob hagaay baa noo daceyso, alxamdulilah noo barakeeyo. Dadkaana waxay fadhiyaan barxaddan fadhiya, roob korkooda ay ku du'aa, waxayna sugayaan waxa idinka u keenaysin. Dad maanta baahan, saan u baahan oo bannaankan fadhiyo oo khaasatan carruur yihiin oo roobna ku korda'ooy ee la sabrooyin, waxay ku tusaysaa baahida ay qabaan. Marka Ilaahay baahida subxaana wa tacaala Ilahay ka magangala, Ilaahay to baahida naga qaado, Ilaahayna manuu keeno. Allahuma inna nacuudu bika min aljuu'i waalkhawf. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, horta idinka meesha aad joogta Ilaahay hani dhooro, wanaaga aad ka shaqaynoysina, waxa aad soo dhiiboysin, walaalihiina aad u damqanoysina, Ilaahay midka adduunka intaa nooshin Ilaahay horta farxadda hani siiyo. Aakhira markaad tagtaana Ilaahay subxana wa taala su'aasha qabrigana Ilaahay nii fududeeyo, jannata firdaws Ilaahay ni geeyo. Qof kasta maanta adduunya nool waxaa la rabaa inuu wanaag sameeyo. Watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa. Ilaahu le sax qaata, sax Ilaahay waxaa waaye taqwada Ilaahay waaye, in Ilaahay laga cabsado, wax asaga nafar aan sameyno. Ilahay mar rabba wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum, bixiya waxa aniga qaybni arsaaq bixiya. Haddaa kulli aad bixisana ima Ilaah xaggiisa waxba ka waanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala rasaq asaa ku ballan qaaday. Maanta qof walba haddii xoolo loo dhiibo la yiraahdo bixi, wakana alinsaanu qatuura, Ilahay bin aadam waa mid baqiil ah. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Ilahay nabigii sal ll slam wuxuu leeyahay: qul u sheeg, low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmat, haddaana la siiyo maqaasinka Ilahay dhan, haddii idinkana la sii lahaay bin aadanow, waxaa ka cabsanaysin inaad bixisaan wax la'aan inaan inagu dhacdo aad ka cabsanaysin. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala ghaniy waaye subxaana wa tacaala. Ilaahay oo adduunka dhan hadduu ku siiyo maalkiisa, xoolihiisa, jab kana qusayso. Ilaahi subxaana wa tacaala waa ghaniy. Marka dadaalkiina laba jibaara, sadaqada bixiya. Waxaa la yidhaahdaa adduunya macaankiisa ama wanaag la samaynayo waxa ogaan karo kan qabriga ku jiro. Kan qabriga ku jiro wuxuu rabaa inuu adduunya la keeno laba rakac inuu tugto ama sadaqa bixiyo uu rabaa. Laakiin geerida waa xal, laa yaduuquuna fiiha almawta ila almawtata aluulaa. Geeri ma dhadhaminaysin ilaa geeri xalle waa. Maanta haddii nafta naga baxdo oo aan dhimano, halkaas mar aan dhintin waa. Haddaan mar noolaadona weligeena ma dhimahayno. Marka intaa weligeena aan dhimanayn wanaag aan ku badino waa meesha. Safarkana safar yar ma aha. Adduunya waa laga tagay, waqtigiisa waa yar yahay. Qul mataacu dunya qaliil, Ilaahu yiri, waalaakhiratu khayru liman ittaqa waalaakhiratu khayru wa abqa. Marka alxamdulilah rabbi caalamiina, wanaagiina badiya, laba jibaara. Maanta fursad haysatiin dhammaan dadku xiran Majmuucat Alqaariya. Horta Ilaahay ni barkeeyo maalkiina, xoolihiina Ilaahay ni barkeeyo, umrigiina Ilaahay ni dheereeyo. Ninka manajerka ahana walaalkiina Saalim Salaad Oran, walaalka Ilaaha ku xafido. Shaqa ka shaqaynaysina mid wanaagsan waaye. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: innaa naxnu nuxyi lmawta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa idinka bixisa wanaag aad bixsanaysaan Ilaah waa nii qoray. Haddaad dhinta hataa wanaaggaas waa nii soconaya. Marka Ilaahay nii barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله، الحمد لله، بسم الله، الحمد لله وثناء لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويرحم الضعفاء والمسكين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا، وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا.
آمين.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم. Walaalahayga khayrka jecel, Alla wada barakeeyo, Alla wada barakeeyo, Alla wada barakeeyo.
Amuurahooda sahal musahal, amuurahooda sahal musahal, sahal musahal, amuurahooda sahal musahal. Ilaahiyow, aamiinteena aamiinta malaa'igta alla na kulansii, alla na kulansii, alla na kulansii. Dhammaan maamooyinka kuwii kurbaysan kurbada Allo ka fed, kurbada Allo ka fed. Kuwii xanuunsan Alla wada caafi, Alla wada caafi, Alla wada caafi, Alla wada caafi. Kuwii muraad leh muraadkooda oo macsahaynin Alla wada sakhir. Ool muslimiinta meel kasto ay kooban yihiin Allo ka waraabi, Allo ka waraabi, Allo ka waraabi, Allo ka waraabi. Meel kasto ay kooban yihiin Allo ka waraabi, Allo ka waraabi, Allo ka waraabi. Ilaahiyow, hijaaba nuwaafaji. Ilaahiyow, hijaaba nuwaafaji. Ilaahiyow, aabbooyinka, maamooyinka meel kasto ay kooban yihiin Allo ka waraabi. Meel kasto ay ka baahan yihiin Allo ka dharji, Allo wada dharji, Allo wada dharji. Ilaahiyow, adduunya fi nicma wada sii, aakhira fi ljanna, aakhira fi ljanna. Ilaahiyow, dhammaan waalidiinteena kuwii geeriyood Alla wada naxariis, Alla wada naxariis, Alla wada naxariis. Kuwii noolna Ilaahiyow caafimaad taama wada sii. Ilaahiyow, kuwii nool caafimaad taama wada sii. Gabadheeda Rizwaana, Ilaahiyow, muraadkeeda gacanta ka saar, gacanta ka saar, gacanta ka saar. Gabadheeda Rizwaana muraadkeeda Ilaahiyow gacanta ka saar. Dhammaan maamooyinka, aabbooyinka magacayaashoosa aan soo koobi karin, Allo muraadkooda meel kasto, meel kasto ay ka ooman yihiin Allo ka waraabi, Allo ka waraabi. Muraadkooda oo kheer ah Allo wada sakhir, Allo wada sakhir. Ilaahiyow, Umu Ilyaas, Ilaahiyow, Umu Ilyaas muraadkeeda, muraadkeeda Allo gacanta ka saar, Allo gacanta ka saar. Umu Ilyaas muraadkeeda Allo gacanta ka saar, Allo gacanta ka saar. Dhammaan maamooyinka kuwii kurbaysan Allo kurbada ka feed, Allo kurbada ka feed. Ilaahayow, Umu Rizwaana meel kasto ay kooban tahay Allo ka waraabi, Allo ka waraabi. Walaalkeena, manajarkeena Saalim Dhoore, Ilaahayo caafimaad, cumri cibaada leh, cibaado suban Allo wada sii, Allo wada sii, Allo wada sii. Asiga familkiisa, asaga iyo familkiisa Allo wada sii caafimaad taama, Allo wada sii. Dhammaan reer Dhoore, Ilaahayow, meel kasto, meel kasto ka ooman yihiin Allo ka waraabi, Allo ka waraabi. Ilaahayow, ducadayna Allo noo aqbal, Allo noo aqbal. Ilaahayow, muslimiinta kuwii xiran Allo soo daa, Allo soo daa. Kuwii xiran gardaro ku xiran yihiin Allo wada soo daa, Allo wada soo daa. Ilaahayow, Ilaahayow, kuwii xanuunsana Allo wada caafi, Allo wada caafi, Allo wada caafi. Ilaahayow, kuwii maanta ee geeriyoodeen ee wada dhinteen, Allow, Allo wada naxariis, Allo wada naxariis. Ilaahayow, qabrigooda waasici, Allo qabrigooda waasici. Ilaahayow, muslimiinta meel kasto ee wada joogo Allo wada xafid, Allo wada xafid, Allo wada xafid. Ilaahayow, gabdhaheena, wiilasheena Allo wada xafid, Allo wada xafid, Allo wada xafid. Wiilasheena, gabdhaheena Allo wada xafid. Ilaahayow, waalidiinteena kuwii nool caafimaad taama Allo wada sii, Allo wada sii, Allo wada sii, Allo wada sii. Ilaahayow, gabdhaheena, wiilasheena salaada u fududey, salaada Ilaahayow fududey, Allo fududey, Allo fududey, Allo fududey. Dhammaanteena muraadkeena oo macsi helin oo khayra Allo wada sakhir, Allo wada sakhir. Ilaahayow, jimcadan jimcadeeda Allo wada gaarsii, Allo wada gaarsii caafimaad taama taama. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين. ورثناي يا ورثناي ورثناي. ما شاء الله، الحمد لله. ورثناي، ما شاء الله، الحمد لله. أي ورثناي، ما شاء الله، الحمد لله. إلهيو الله نو بركي، الله نو بركي خيرك، الله نو زايد، الله نو زايد. أي ورثناي ورثناي، ما شاء الله، الحمد لله. Caruurtan Ilaahay farxadooda dadkii maanta ka shaqeyn Allo ayagana ka farxi, Allo ka farxi. Intaan caruura, gabdhaha, wiilasha, Allo farxadooda maanta dadkii ka shaqeeyan Allo adaa og, khaasatan maamulkeena Saalim asaga insha Allahu tacaala farxaddii kow caruurtan oo yani juhdi dadaal u bixi maanta asaga Allo ka farxi. Iyo dhammaan maamooyinka, aabooyinka caruurtan farxadooda dadka ka shaqeeyeen, Allo farxad adduunyo iyo mid aakhir Allo wada sii, Allo wada. Ilaahiyow, ceebtooda wada astur. Ilaahayow, adduunkan nicmo caafimaad wada sii, aakhirana jannat firdows acla Allo ku bishaareey. Aamiin, aamiin. Insha Allahu tacaala farxaddan Mar walba insha Allah inaan ka shaqeyno insha Allahu taala, aan wada dadaalno insha Allah, dadaal aan bixino insha Allahu taala, aan wada dadaalno insha Allahu taala. Dadaalka sababto caruurtan maanta, alxamdulillah rabbil, mar walba farxadooda insha Allah isbuuc waan sugaa. Marka insha Allahu taala walaalkeygiyo Ilaah ku barkeeyo Salim Saalooriyo, dhammaan tiimka Raxma sida Muqdisho, Janaale, insha Allahu taala, London, America, caalamka meel kasta ay wada ku nool yihiin tiimka Raxma. Waxaan laga diyaana insha Allahu taala caafimaad insha Allahu taala. Meel walba ka cumanta Ilaahay naga waraabiyo, meel walba muraad aan leeyihiin muraadka Ilaahay subxaana wa taala mukamil mukamila ka dhigo. Ilaahay waxaan naga rajaynaa insha Allahu taala amuurihiina oo dhan saxal musaxal. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Waa walaalkiina Abubakar Cumar Barakaale, Baraawa, Soomaaliya. Dhammaan Arraxma Group Ilaahay waxaan iga rajaynaa insha Allahu taala caafimaad wada taama insha Allah. Wabillahi towfiiq وإلى اللقاء إن شاء الله إذا أراد المولى.